Gabadhiyo kala kacsan oo hadda ka qasneen oo labiska iyo baraafuunka iyo wax ka dhacay aayadiis ah soo baxday. Gaarigii leebsoo ag istaagtay ee isdhihiisaba raac, waxaaba uga soo degaba ninkii. Dadkii meesha jooga dhan waxay wada fiirinayaan, daris ha dhihin, odaygii oo dariskooda ahaa martida u joogtay ha dhihin, qof kasta maanta fadeexada meesha ka dhici doonto, naagta sida loo fashili doono, qof kasta indhuhuu taagtay, yaa afka iyo indhaha qof kasta maxaa soo bixi doona, naagta maanta maxay ku hadli doontaa, ninkeediyaa qabta. Markaasoo dhaha waa tanaa feed, markaasay dhaheen tana fadeexeysa miyaa, wejigeedana tusiya. Haddii wejiga laga feeday, qof kasta meeshuu joogo ka gariire, naxdin, qof dhaqaaqaa la waayay, dadkii indhaha kasoo wada haray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Musuuna, waa idin salaam meel walbo joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video cusub ama muuqaal cusub ama qiso cusub. Asxaabtayda hore iila joogto waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, like-ta iyo share-ta nagu dadaala. Walaal adigana haddaa nagu cusub tahay, meesha gaduudan madow nooga dhig. Asxaabta gadaal nooga soo birta, adinkana hasmartiyeenina channelka waa channelkiina, like-ta iyo share-ta iyo daawashada insha Allah ha laidinka helo. Like-tiin way yartaa, waxaa ku dhahay dhaqaajis badan insha Allah sameeya, nafis geliya, nafis geliya, wada shaqeyn daah furan insha Allah. Anigana qisooyin talantaali inaa idin soo wado aan rajeynaya biidni illaah, hadduusan Ilaahay soo qabanin subxaana watacaala. Waa mar kale iyo qisooyinkeeniye. Haddii aad noo heysid qiso walaalkaa ku dhacda ama adii kugu dhacda oo dhab ah, walaal ila soo wadaag qisadaas oo ah qiso family problem la xaliyey amase hada taagan, oo si aan wax uga faa'iideysan aan noqono dad wax kala faa'iida insha Allah. Channelkeena waxaa rajeynaya inuu noqdo channel loo soo aado arrimaha qoyska, markii qoys la xali rabo, yacni sida laisku fahmo, sida maxaa ku dhahaa, maxaa la dhahaa, gabadha gabar wanaagsan u noqoto, dhankaas markii la dhaho intee xal laga raadiyaa, channelkaasaa laga helaa Umusuuna insha Allah. Inaan saas noqdo aan rajeynaa, waana ku dadaalaa. Weliba waxaa rajeynaa inaan sameeyo buug oo yacni ama haddii ay noo suurta gasho, kaasoo yacni guurka dhalinyarada yaryar lagu baraayo. Guurka wuxuu u baahan yahay in la barto. Xaqiiqatan dadkeena aad iyo aad ay uga dhacsan yihiin. Weliba hadda gabdha waxaa soo baxeen, bismillah, tashkiilis aan caadi yihiin wado. Marka Ilaahay waxaa ka rajeynayaa in familada burburkooda uu Ilaahay nagu sababo inaan yareeno. Taasna waxaa ii suurtageli kara adinka inay la shaqeysaan, wada shaqeyn daahfuran. Aan u gudagalno qisadeena maanta aanoo wada. Qisadeenan waa qiso aad iyo aad cajiib u ah oo ka hadleyso family problemiska ama familada la burburiyo ee qayb ka tahay, laakiin nin daki ah, caaqil ah, rijaal ah yaa xaaskiisa badbaadsaday. Haddaba qisadeena waan isla arkeynaa. Qisadan waxay ku socotaa wiil dhalinyaro ah, kaas oo familkiisa ama hooyadiis aabihiis ay keligiis ka dhaleen, yacni wiil kale ama gabar kale isu jooga. Soomaali waxaa la yiraahdaa madi, waa madi wiilkan. Wuxuu ka shaqeeyaa wiilkan diyaaraddu ka shaqeeyaa. Hooyadiis iyo aabihiisa waxay ka codsadeen wiilkooda inuu guursado. Hooyadiis waxay usoo bandhigtay inuu guursado gabdhaha adeeradiisa ay dhaleen mid kamid ah. Haddana waxay ku tiri gabar yacni aan isla shaqeynaa jirto oo yacni diinteedii akhlaaqdeedii aada u wanaagsan tahay, gabadhaas marka inaad guursatidaa rabaa, anigana yacni way qabaneeho oo yacni way hagaajinee oo gabar fiican waaye oo ii dadaaleyso, maandhow adigana ilmaha dhashay na arkaa rabaaye. Hadda waa kaasaa, waalidka ilmihiis waxay rabaan inay arkaan ilmahoo dhalay. Ilmaha ay waalidka ay dhaleen waxay ka jecel yihiin ilmaha ay yihiin. Maasha Allah, qofka iyo korisa aksaa like me oo kale insha Allah. Qisadeena marka aan noo sii waday, wiilkan wuxuu yacni gabadhii uu ku fikerayo oo diintii akhlaaqda lahayd sidii ula aqal galay, waana u guursaday. Gabadhii asagoo 3 beri isqabaan iyo xaaskiisa waxay ka codsatay inuu shaqaalo u keeno ee yacni u baahan tahay. Wuu ka diiday, wuu ka meermeeray adiga.
Nin waxaan ku dhahay xaaskiisaa ka adage, gees kastay ka marta. Waxaan ku iri wax walba u sheegtay waa ka dhamaysatay, waa ka ogolaaday. Waxay tiri gabar muslimad eh waa inaad noo keentid. Marka waxay ku noolaayeen wadamadan Aasiya oo reer galbeedka wadan ka mid ah. Marka waxaa jirto xafiis oo shaqaalaha laga doonto, oo haddii yacni wax kuu dhibto kale, dembi kaa gasho, wax kaa qaadato, hadhowd kala xiriiraysid. Meeshaasaa kasoo wadani, haddii wax kaa dhibtana hadhow xaggaas aa ka doonanay. Gabadhii marka wiilkii wuu soo baxay, xaaskiisa asuu ka fekeraya yacni jaceylka u qaba iyo guriga hooshiisa iyo waxaas inuu kala yareeyo. Waa soo baxay meeshii xafiiskuu yimid. Xafiiska markuu imaaday, gabar shaqaalaha muslimadaha u baahan oo dhahay. Waxaa la yidhi gabar muslimad ee shaqaalaheena ma joogto hadda, laakiin hal gabaraa joogto. Gabadhaasna waxaa la yidhi waa firfircoon tahay, wax walbana way fahmi, waxa u dirtiina way qabanaysaa. Sidii uu yeelay, gabadhii soo waday, xaaskiisa oo keen. Wuxuu ku yidhi hadda diinta iyo akhlaaqdaba Ilaahay kugu deeqee, yacni waana ogaasaa diinta ugu fiican tahay, gabadhan waa gabar firfircoonaa la yidhi, marka diinta bar, waana kaasaa isfahmi insha Allah. Okay tiri xaaskiisii. Marka waxay u sheegtay gabadhii, waxay ku tiraahday aniga cishaha, salaada cishaha haddaan tukado waa iska seexanayaa, anoo ilaalsanaya caafimaadkayga iyo salaada inaysan i dhaafinin. Hooyooyin badanoo meesha iska fakara inaa waqti hore seexataan, yacni caafimaadkiina jismiyan maskaxiyan ay u fiican tahay. Shaqada waqti hore iska dhameeya, dig iska dhaha TikTok iyo YouTube iyo warwareeg, walaa wax maidin tara. Adiga 2 saac 3 saac ugu dambeyn seexo. Haddaa arrin daruuriya ama wax aadan qabsanaynin, dhaqsi inaa iska seexatid wax badan ku faa'iideynin. Bis marka waxaa dhacday sidii u sheegtay ciddaa marka isqabto waxaa daris la ah oday oo gurigiisa hortiisa waxaa uga taala xadiiqo ama beer camal. Marka odaygan habeenkii dhan wuu soo jeedaa, waxaa u imaadaan saaxiibadiis, meeshaana shaaxa, qaxwada, sheekada lagu hayaa ilaa salaad subax laga gaaro. Meeshaasay kusoo jeedaan, salaad subax markii la gaaro way kala tagaan. Marka ninkan meesha diyaaraduhu ka shaqeeyahay, shaqadiisa usoo baxday, wuu baxay, wuxuu aaday shaqadiisii. Adi waqti dambe adiga oo baxa habeenkii, xaaskiisii iyo gabadhii shaqaalaha guriga kusoo hareen, ayagoo nimankii dariska ahaay oo ninkii dariska ahaa nimanku imaadeen oo martidiisa iyadoo meesha lagu caweynayo. Ninkii oo wiilkii gabadhan soo guursadana uu meeshii shaqada ku maqan yahay, gurigii le ha kasoo baxdo gabar catarka yaa baraafuunka labiska ka dhacayo ayaabaysid oo bidixda gacanta saas uga tuurayso, gurigii bafa kasoo dhahdo. Nimankii baraafuunkii hala wada saaqmaan. Yaab, nin kasto yaa naagta maxaa waay, way qaraabataa miyaa, ninkeeda markuu baxaysaan yeelay miyaa? Waxaa ku iri gaari leh ha usoo istaagee, wejigana u qarsan yahay leh ha ku tiraahdo. Adiga maalin kasto sidii leh ha yeesho. Ninkii adiga asbuuc kadib dig ha soo dhaho oo gurigiisa ha yimaado. Odaygii dariska marka adi meesha markii laga sheekeysanaya saan waa saan waa. Marka odayga markuu asaga yacni danigiisa wanaajiyo, wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa inuu walaalkeed yahay, saasaa dhihinina. Bis wiilkiyaa soo laabtay. Markuu soo laabtay odayga wuxuu ku yidhi haye ii waran, seetaa ayaantaa maqneed? Haa, xaaskeygii keligeed iyo gabar shaqaalaha guriga joogaan. Saas miyaha? Xaaskaaga walaalkeed maa meelahan degan? Maya. Oo maxaa aragto? Maya, iska weydiiyay. Bis ninka gurigiisoo iska galay, meeshuu iska soo joogay, haddana shaqadiisa usoo baxday, wuu baxay. Markuu baxay sidii le gabadhii waxaa ku dhahay habeen kasta way soo baxay, baraafuunka, labiska, gaarigii le isu istaagaya 7 saac habeenimo markay tahay. Nimankii meesha yaab, nin kasta meesha ku yaabo fadhiya, indhahiyay taagayaan, xaa qaldan, sii wax u jiraan, war naagta xaa ka siiya. Bis adiga haddana ninkaa soo laabtay. Markuu ninka soo laabtay, odaygii isceli waa dariska u tagay, wuxuu wax makuu sheegaa, gabadhan haddaa isku cusub tihiine walaalow hadeertaan iska fur, wax kuuma tareyso. Naagtaan habeen kasta gaarigu imaanayo oo habeen kasta sii socoto oo saan ah, maalin horeeto waataa kuu sheegay, waa kaa qari waaye, haddaba saas ogaaw. Saas miya ahaa? Insha Allah khayr oo dhahay. Wuu iska baxay, gurigiisuu iska aaday. Gurigiisa markuu iska aaday, adiga waqtiguu yacni xaaskiisa u sheegi jiray inuu baxaayo uu yiri hadde waa kaasaa waa baxaa.
Wuu soo baxay wiilkan, gaarigiisa ayuu wuxuu ku baakimay wadada la dhahay gaarigana ku imaado oo gabadhan qaado, wada ahayn oo yani laakiin uga jeedayo gaariga meesha kasoo galo aa loo sheegay, aa la dhahay meeshaasoo ka imaada. Marka meel cabaar yar u jirto uu istaagay si uu yacni maanta ama cawada uu u qabto gaarigaas. Bis waxaa dhacday wiilkii meesha isuu taaganba waqtigii la dhahay 7 saac aaba gaarigiisa gaari leeba wuu kusoo agmaraba, gaarigii le hasoo daba dhigto, ninkii le ha qabto gaariga wade. Adiga gaarigiisuu soo dhaqaajiyey, meeshii keenay. Bis tareeto markuu meeshii keenay waxaa ku dhaha waa sidii gabadhii kala kacsan oo hadda ka qasneen oo labiska iyo baraafuunka iyo wax ka dhacay aabiis ah soo baxday. Gaarigii leeba soo ag istaagtay ee isdhihiisaba raac, waxaaba uga soo degaba ninkii. Dadkii meesha jooga dhan waxay wada fiirinayaan, daris ha dhihin, odaygii oo dariskooda ahaa martida u joogtay ha dhihin, qof kasta maanta fadeexada meesha ka dhici doonto, naagta sida loo fashili doono, qof kasta indhuhuu taagtay, yaa afka iyo indhaha qof kasta maxaa soo bixi doona, naagtaa maanta maxay ku hadli doontaa, ninkeediyaa qabta. Markaasoo dhaha waa tanaa feed. Markaasay dhaheen tana fadeexeysa tamiyaa, wejigeedana tusiya. Haddii wejiga laga feeday, qof kasta meeshuu joogo ka gariire, naxdin, qof dhaqaaqaa la waayay, dadkii indhaha kasoo wada haray. Saanna maxay ahayd? Masaba waa naagtii shaqaalada ahayd, waxaa usoo labisanaya sida gabadha la qabo oo kaleeto marwada ah. Qof kasta afkiyo qaruufi, indhihiyaa la wada taagay. Wiilkii wuxuu dhahay dhageysta, aniga waa ogaa in aynan xaaskayga waxaas aynan sameyneynin. Haddaa idin dhihi lahay xaaskayga maahan, waxaa dhihi lahaydin xaaskeeda, xaaskiisa fadeexadeeda uu yacni asturaa. Marka saas darteed aa rabay inaa idin tusiyo inayna xaaskayga yahay. Waa ogaa gabadhan shaqaalada inay saas sameyneyso, xaaskayga waqti hore seexataa, waxaas lama kala intay hurdeyso ee islaantan qaraabataa. Waa la soo waday gabadhii, meeshoodii iskaga celiyay, xafiiskoo ka keenay. Asaga iyo xaaskiisana waxay go'aan ku gaareen inayna mar dambe shaqaalo soo wadanin, ee meeshaas ku istoob gareeyaanba shaqaaloo dhan. Qisadeenini halkaas inoogu dhamaatay. Qisadan waxaa ka baranaynaa wax aad iyo aad u weyn xaqiiqatan. Famiilo badanna saasaa lagu kala diraa. Ragga Soomaaliyeed iyo xaasaskooda waxaa yacni ka dhexeeya ama la dhex dhigay bridge aada u weyn ama bir aada u adag, buundo aa la dhex dhigay, taasoo ah ninka inuuna naagtiisa waxba u sheegaynin, naagtiina ayna ninkeeda waxba u sheegaynin. Ninkan hadda hadduunan xaaskiisa kalsooni ku qabin, uunan aqoon lahayn, ama uu yacni nimanka xaasaskooda aqoonta fiican u lahayn ama aan la sheekaysan oos ahayn, wuxuu sameyn lahaa, wuxuu qaadan lahaa dadka waxay siiyeen oo dhihi lahaa durbaba, asagoo wax baarbaarin ama aan soo ogaanin, oo xaaskiisa meeshaas ku dalaaqi lahaa oo gurigiisa isku burburi lahaa. Laakiin wiil dakiyo uu ahaa oo aad iyo aad u caqli badan. Familada Soomaaliyeed waxaa dhacday familo laisku diro oo ninkii oo kaleeto, tusaale gabadhan aaba nin soo jeclaanayo kale. Gabadhan marka waxaa loo degaa qudo. Markii qudo loo dego, ninkaas si looga furaa la rabaa, inuu jecel yahay la arkaa, inuu saan yahay, waa lagu diraa. Markii lagu diro ama gabadhii oo kaleeto sidoo kale ninka lagu diraa oo naag kale ku diray, ninkii uma sheegayso yacni qofkaasaa waxaasi soo dhahay. Adiga wixii lagu dhaho ninkaaga saan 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 hiblaayo ay tiri, hiblo waa dhaha, runta ka sheeg, ilaahu may hooyadiis asaga dhasha ahaato, hooyadaa saasay saasay tiri, run amase been? Hadduu ku dhaha been waa been waay, hadduu ku dhaha run waa run waa, asaga lee qaado warkiisa, qof kaleeta never. Naagtaadana sidoo kale inaa aamintid waay. Laakiin haddii bridge idiin dhexeeyo oo labadiina qofba qofka kale uuna soo ag istaagaynin, duleelaa linka soo galaa, adinkoo dembi lahayn aa kala tegaysin, hadhowtini waana la kala geeyey, hadda ogaaday 2 sano kadib, 3 sano kadib, 10 sano kadib, wax fiican maahan. Marka waxaa idin leeyahay waa idin salaamaya asxaabtayda meel walbo joogtaan. Like tahay iloobina insha Allah.
Like-ta dhararagka iska siiya, wax minka dhibaysa adinka jagleesiya, waa iloobeysiin. Xumaan minkaa waa ogahay, laakiin xasuusnaada mar walbeeto videoga markaa daartidba jag kusii suulka. Marka haddii yacni qisada ku cajabinin oo aadan ka helin, walaashay iyo walaalkayba, sorry, waa ka xumahay. Mid kale ku cajabisay insha Allah waa soo geli doonaa. Channelkana waa channelka family-ka. Waxaa idin leeyahay asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.